In Siyaad Barre dadkii la dhacay ay ka mamnuuc tahay u haysteen, maxaa yeelay haraadigi Siyaad Barre waa dembilayaal.
Nimankan inay soo noqdaan oo soo galaan saaxadda siyaasadda mar labaad oo dowladdii la dabagediyey ahayd oo maxaan ku rahdaa meesha ka baxday, waxa dhaliyey waxay ahayd 10 sano ayaa waxaa la sugaya qolooyinkii qoryaha qaatay oo dalka maxaan ku rahdaa jabhadaha ku ahaa oo aan siyaasadda marnaba maxaan ku rahdaa cid kale ayna soo fariisan jirin, iyagaa laga waayey inay dowladda dib u dhisaan. Maxaa dhacay oo ay qabqablayaasha wax u dhisi kari waayeen?
Dadka kaleetood waxay u imaa waayeen siyaasadda in Siyaad Barre dadkii la dhacay ay ka mamnuuc tahay u haysteen, maxaa yeelay haraadigi Siyaad Barre waa dembilayaal. Marka dembilayaashii si otomaatiga inay dalkii haddana waa maamulaynaa yidhaahdaan, waxay ahayd marka wixii loo soo halgamay iyo ujeedkii ay Soomaalidu mataqaanaa ay xabadda u soo riday, dhiigga u daadisay, waa fashilmay. Dadkaasina dembilayaal waaye ay warkaanu ku soo dhammaaha. Sidaa darteed marka in laydinku sharciyeeyo oo dowlad iyagu ay dib inta u dhistaan ay iyagu dib idiin maamulaan, waxay ka dhigantaha marka inaad wuxuush tihiin oo markaasi aadan waxba garahayna ay ka dhigantaha. Sidaa darteed marka ma la aqbilaayo, ma gaar marka xaggey wax gey doonaan
Baa la yidhi markaas
ribadaasaa jirta.